Isku aadinayin bahalkaa iisoo dhigeen qoladii kale qurbaha joogta ayaan la hadlaya. Gadabuursi reernimada idinku waad ka fogtihiin, midnimada Gadabuursina idinkaa kala kaxeeya. Waayo, qurbaad joogtana waad shaqaysanaysaan, waxaad doonaysaan ciyaal qurbaha maxay tahay waddanka joogaa inay maxay tahay dagaalamaan. No qalbi ilmahan internet maxay ahayd uu ku shubtaba hadduuna haysan ka war, una xaafadoodaba haysan. Markaas aadna inaad dambaajisaa doonaysaa, markaasaad doonaysaa idinka inay idiin shaqeeyaan. Idinma shaqaynayaan qalbi, saaad doonaysaanna kama helaysaan. Idinkaa sii fogeynaya, hebel waa la iibsaday, hebel waxbaa la siiyey. Nin Ilaahayba xaaladiisa og yahay oo reernimo u dhimanaya, oo reernimo u dhimanaya ayaa maxay ahayd idinkuna aad sii fogeynaysaan. Salaadii baan iloon xataa in lagu jiro ayaad idinkuna sii fogeynaysaan ood khadkaba ka saaraysaan. No, reernimadu saa maaha. Khasab iguma liid, anna khasab kuguma liid. Isku dhiig baynu nahay, isku reer baynu nahay. Adiguna dariiqaaga ha iisoo dhaafin, anna kayga kuusoo dhaafi maayo. Adiguna kayga ha iisoo dhaafin, adna kaaga kuusoo dhaafi maayo. Anu wadankii baan joogaa, reerkan difaacaya, adna qurbaad joogtaa. Ma aha inaad markaad shaqo tagteed soo rawaxdo eed adigu shaqaysata, internetkaaga wax walba aad haysato, anigoo tacbaana oo wadankii inan yaroo jooga inaad usoo qorto sidan buu yahay, sidan buu yahay, ood sii fogeysa. Maaha inaad ku tidhaa baa loo baahan inaadan reernimadeena ka shaqee, inaadan reernimadeena ka shaqee inaad ku tidhaa baa loo baahan. No, inaad la dirirto ma shaqaad u dhiibatay mise xafiis buu kuu ilaalinay? Xafiis buu kuu ilaalinay? No, reernimadiina isna reerka uu ka dhashay, adna waad ka dhalatay. No, inaad ku xadgudubtaan namada yar dadka qurbaa joogo. Idinkuna komatigan xaaraanteeda namada yar ku caaysan joojiya. Buuni waa ninka keliya ee reerkiisii iyo reere kale kala garan la xaqii Gadabuursi intuu dooni lahaa. Walaalkay Buuni Muuse Biixi, walaalkay Buuni Muuse Biixi, intuu reernimadiisii iyo wuxuu kala garanaya reero kaluu kala garanaya. Walaalkay Buuni, goosha Somaliland, goosha Somaliland, walaalkay Buuni waxaan uu bixinay goosha Somaliland, goosha Somaliland. Walaalkay wuxuu kala garan laayahay inuu Gadabuursi yahay iyo inuu reer kale yahay iyo inaa xisbi lagu abtirsado iyo inaa reer lagu abtirsado iyo inuu Gadabuursi lagu abtirsado. Walaalkay goosha Somaliland ma kala garanayso. Walaalkay Buuni ma kala garanayo. Waxaan leeyahay, walaal Buuni, reernimadiinii bal soo xusuuso. Adigu ama siyaasadaad ka hadashid ama waxaad ka hadashide, walaal, goosha Somaliland baa la hadlaya. Reernimadeennii bal ku soo noqo. Reerkii siyaasadan ku geeyey, adigoo masaajid maxay haytay wax ka barta oo iska xerowa oon meel la tegin oon siyaasad aqoon. Walaal Buuni, walaal, reerkii meeshan ku gaadhsiiyey ee reernimadoodii aad ka soo baxday, walaal, bal goosha Somaliland ee reerka dib ugu soo noqo. Goosha Somaliland, walaal, reernimadeennii kala garo. Maxaa lagala hadli qof aan reerkoogii iyo maxay haytay reer kale ayuu ku leeyahay reer hebelba waxaa ma haystaane, oo adiga reerkaagii mee inkaari kugu dhacday? Adiga reerkeeni mee? Adiga reerkiinii mee? Intaad reer kale xuquuqdooda u doodaysid, reerkan kale maxaa kaa galay? Tiisaba daryeelaa tu kale ku dartee. Walaal Buuni, maxaa adiga reeraha kale kaa galay? Maxaa reeraha kale kaa galay? Maxaa reeraha kale maxaa ka galay isaga? Horta Buuni isaga maxaad weydiinaysiin? Alla, dadkan waa dad waalan daawan. Buuni maxaad weydiinaysiin? Aakhirana ma joogno, cirna ma joogo, dhulla ma joogo Buuni. Walaalkay Buuni cirra ma joogo, dhulla ma joogo. Walaalkay meel uu joogo walaalkay la garan maayo. Markii noogu dambeysay goosha Somaliland baan ku ogna. Goosha Somaliland yaan la taabanin, goosha Somaliland hala daayo. Waayo, qaranka Somaliland dhan bu ayay goosha Somaliland u dhaxaysaa. Walaal, hala daayo. Reernimadii wuu iloobay, dadnimadii wuu iloobay, cid uu ahaa wuu iloobay. Miyaad waalantihiin? Goosha daaye, goosha Somaliland hala daayo. Walaal, miyaad tirsatiin Cali Xaamud iyo Maxamed Abiib iyo goosha Somaliland iyo Abu Khaliifa iyo labadan wasiir ee meytida ah iyo labada wasiir ee meytida ah ii birta ii ballaadhiba mid laydhaa Mid waxaa la yidhahaa labada wasiir ee imika meesha ku hadhay, ii birta ii ballaari, waa Etoobiyaan. Ii bir baaba la yidhaaba, ii bir. Maanta uuna wax ma soo galeen ii birtii, ii birti, ii birta ii ballaari baaba la yidhahdaa. Axmed Raage, Axmed Raage isaga ii birta ii ballaari waa good. Hablihii reer Somaliland wasiirnimu ku dhameeyey. Hablihii reer Somaliland dhaqaaqayay, waa wasiirka keliya ee hablaha yar hudheel ku dhex shukaasada. Bal muu alla habeenka video layga soo duubaya, habeenan dheere lasoo qarxin doonaa. Inkaare ku dhacday, alla goodo inkaare kugu dhacday, goodo inkaare kugu dhacday. Waa intuu maxay tahay meel asro ku shukaansan laba hablihii yaraa hudheel ku dhameeyey siduu u dhex taagnaa. Wasiirada iyada waa kuwa inkaare ku dhacday, kuwaas Ilaahay wasiire nooga dhigayo. Xaabadii unbuu Cirana urursaday. Alla Cirana malaa soo maba kala yaqaanba dadka. Xaabadii unbuu urursaday, xaabadii unbu ninba ninkuu ka jilicdasanaa, ninba ninkuu ka jilicdasanaa, ninba ninkuu ka huudheydhsanaa. Huudheydh buu saa usoo urursaday, huudheydh, huudheydh, huudheydh buu saa usoo urursaday. Waa Cali Xaamud oo baasaboor waa maxay tahay? Jabuuti macawisaa ka yimid, macawise cusub baa ka yimid Jabuuti, macawise cusub baa ka yimid. Waa dilaal, waa ninka keliya ciidoodii iibiyey. Carrada maxay tahay Jabuuti carra malade guryo lagu dhiso waxaa looga qaadaa maxay tahay Salal, gobolka Salal baa laga qaadaa. Iska rogooyinka isagaale, iimaanka beele, iimaanka beele, iska rogooyinka isagaale. Cali Xaamid muxuu xidhanaya mad moodaysaan? Iska rogooyinka ciidda ka qaada maxay tahay Salal ee Jabuuti geeyey isagaale de kontaraadkaas ayaa maxay tahay uu leeyahy. Soo ma ogidin? Kaasuu doonayaa inuu gobolka bilaash ku soo galo. Hunguriba u shaqa yimaadeen. Maantana dhiiggii ciyaalkay soo qaateen, dhiiggii ciyaalka ayay soo qaateen. Iimaanka Alle ka qaad. Ma reer baad moodaysaa? Waa reer baaba'ay oo hunguri waanba baxay oo shaqo tegey, shaqa way shaqo tegeen. Axmed Yaasiin waa ninka keliya tawba la-aan ku dhintay. Ma maqli jirta hebel tawbadaa la seejiyey? Aniga inta u qadhaadha baa la ii dhiibaya, inta macaana madaxweynaha sheegaya. Iska daaya imka isagu xilka wuu dhigay, wuba dhigay isaga, iska daa, idin dhigay, xil idin ma haye. Inta u qadhaadh buu madaxweyne uu ii dhiibaya, inta macaana isagaa ku dhawaaqaya. Tolaay, tolaay, tolaay. Ninkaa xilkiisii kugu xilkii dhigay, isagoo xilka haya ayaanu barinay. Wuu tegay isagu, wuu tegay isaguu tag. Axmed Yaasiin waaba nin damiirloo tegay. Bal ii bir ha tago, waa kaase, ii bir ha tago. Bal waa kaase Axmed Raage oo sidaa kuu soo eegaya. Waa ninka adduun, ninka indha adag. Labada wasiir baad ka sheekeen, Axmed Raage iyo ina Good. Mid wuxuu la soo fadhiistay laydhkii iyo biyihiiba waanu jabinay. Hadda ciyaalkoogii Allah u naxariista may odhan laydhkii iyo biyihiiba waanu jab. Biyaha iyo laydhkan yaa shidan oo yaa cabi? Reerkiiniba maxay tay wuu hogow bacay. Yaa shidan, yaa cabi? Laydhkiiyo biyahaba qiimo dhimis baanu ku samaynay. Maya, bara saabka iska daa, iminkaa la keenayo waa kawo ayaan daranay meel gubanaysa loo dhiibay. Wallaahi ninkaas waa ninka waa ayaan daranay meel gubanaysaa loo dhiibay. Muxuu wax ka qaban? Meel gubanaysaaba loo dhiibay be, meel gubanaysa oo laba laba la isku haysto ayaaba loo dhiibay be. Iska daaya horta, isagu maynu hubsan weli. Hadduu wanaag inagula dhaqmana waynu kula dhaqmaynaa, hadduu xumaan inoola yimaadana dee waynu arkaynaa. Laakiin isagu meel gubanaysaa loo dhiibay. Dadkan imika xidxidhanna isagu muu xidhan dee. Waxaa xidhan nimankii halkaa isbaacbaacinayay ee lahaa annagoo reera iyo kii kaloo reera dadka ha la xidho, dadkaasaa xidhay. Soo ma ogid? Barasaabku ma xidhin dadka, been baa laga sheegaya. Barasaabku waa loo malaynaya inuu xidhay. Waxaa xidhxidhay maxay ahayd nin kale, ina Abiib soniga idiin sheegay oohinta iyo xaaska madabursaanu nahay Somalilaney, Somaliland. Car Jabuuti ka hadal, car Jabuuti ka hadal, car Jabuuti ha ka hadlo Maxamed Abiib. Hadday reernimadu dhab ka tahay, hadday reernimadu dhab ka tahay, car furinta ha ka hadlo. Furinta maanta dagaal baa ka jire, car ha yidhaaha furinta dagaal baa ka dhacay, furinta waxanaa ka jira, furinta ha la tago. Maxay tahay? Aawa reerkaa ka dhashay, aawa furinta ha tagaan, Gadabursi furinta ha tago, car ha yidhaha. Waa kaas haddii reernimadu ka tahay. Reernimadu kama aha, dhab kama aha. Waxa weeyaan Somaliland iqaqabta reerka yagan oohinta tusaya, iqaqabta, iqabta, halkaan qabanaya, qabta, iqabta. Maxamed Abi waa iqaqabta, iqabta, halkaan qabanaya, qabta weeyaan. Ma garateen? Anugu waan idinsii salaamaya, khayrna waan idin rajeynaya.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa inay Cali Xaamud iyo Abu Khaliifa iyo erge layidhi way la socdaan oo suudhar xidhan inay dhiiggii ciyaalka soo qaateen, dhiiggii ciyaalka inay soo qaateen oy doonayaan Gadabuursi inay reer reer ula shiraan, oo lagu yidhi reerkiina hubka ka soo dhiga oo hubka Jabuuti baa ixtiraafkii ka xanaaqdaye, inaguna aan xanaaqno. Annaga maxaa naga galaa Jabuuti xanaaqda? Annagu reer baanu nahay, reer baanu nahay, reer ay ishayaane. Maxay haytay noo tahay annaga Jabuuti? Maxaa naga gala? Maxaa naga galo? Maxaa nooga 54 hadda Jabuuti? Haddaanu leenahay Ciise markaanu marino xuduudku Awdal iyo Jabuuti buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa Salal iyo Jabuuti. Jabuuti reeran deris nahay noqonayaa. Anaa kule Jabuuti deris baanu noqonaynaa anagu. Ma markaan la colooba la colooba berrina maxay haytay waxaanu nahay laba dowladood oo safaaradihii isku soo ceshaday. No, deris baanu noqonaynaa anagu. Jabuuti deris baanu nahaa. Lowya Cadde iyagu waxay leeyihiin xaggooga, annaguna Lowya Cadde xagga iyagaan leenahay. No, ininka fadligiina inaanu la dagaalamayno. No, Jabuuti xuduudkaa noo dhexeeya, xuduud baanu leenahay, laba reeroo derisaana, idinku isma soo gaadhaanba qalbi. No, safaaradimaad kala qaadateen soo maa, hawadaad ku kala qaadateen, laakiin annagu xuduud baan leenahay. Ciisaanu ishaynaa, Ciisana xuduudkooga way ka tallaabayaan, Jabuuti bay tegayaan. Inta yare martidaan raabtaga u nahay, baaqiga soo hadha waan marinaybe, baaqiga soo hadha wuu tallaabi, wuxuu tegi Lowya Caddo qaybtooda, annaguna qaybtayadaan joogaynaa. Iyagu wixii xaggooga kasoo baxay cashuurta ka qaadi, annaguna wixii xagga iyaga kasoo ka baxayaan cashuurta ka qaadi. Wixii labada dhinac ka baxay ayaanu qana, derisna waanu noqonaynaa. Sababta aan maanta ula celoobaa, shalay sawdigii siinaya adeer, shalay sawdigii lagu yidhi ciidanka labada reer u kala bax, eed u kala baxday labada reer, labadii reer de reer ba adkaaday, Gadabursa adkaaday, reerka kalena xuduudkiisu ku egay, annaguna xuduudkaanu ku egaanayna. Say waxu jiraan see camal maanta ila dagaalama? No, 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 anagoo reeraan iska celini. No, la dagaalimayno, anagoo reeraan iska celini. Ixtiraafka ka xumaata hadday doontaa ka xumaata dee maxaa naga gala anagoo hadday ka xumaata? Wax naga galay male. Caaway ka xumaan oo berey ka xumaan oo saa dambe ka xumaan hadday doonaan. Siyaasadda idinku aad isku haysaan dhexdiinu nama qaado, laakiin dhul baanu isku diidanay anagu. Ciise dhul ayna lahaynoo sheeganayaan ayaanu isku diidanay. Aad baan idiin salaamayaa. Booramana ciyaalka dhiigooga yaan lagu dhex qaybsanin, yaan lagu dhex qaybsan. Odayaashaan waxaan u farayaa fariin, odayaasha Gadabursow, adeer, suldaanadiyow, salaadiintiyow, shalay markay magaaladu kacsanay dadkiina baryayayow, dhiigga ciyaalka Maxamed Cali loo soo dhiibay ha ka qaadanina. Inkaariyo ina idinku dhicin adeer, magaaladu yaana idinku guban adeer. Ha ka qaadanina Maxamed Cali dhiigga ciyaalka loo soo dhiibay. Reerkii ciyaalka maxay tay laayey, reerkii ciyaalka laayay ha noo yimaadaan oon la xisaabtanno, oo noo yimaadaan oonu la xisaabtanno. Ha noo yimaadaan, ha noo yimaadaan, ha noo yimaadaan. Reerkii ciyaalka dhiigooga lagu leeyay, ciidankii dilay madaxweynahoogii ha noo yimaado. Laba reer ha wada hor fadhiis, ha is hor fadhiistaan. Oo ma waxa la mooday in dhiig la qaato Somaliland saa lagaga aamusayo? Ciisan hadda dagaal kula jirnaa, wada xisaabtankeenu wuu soo socdaa. Somaliland bay noqonaysaa ama meel safaaradaha lagu kala qaatay noqonaysaa. Haddaa kulayaanu kii diidaya, kii doonaya, ama waxay noqonaysaa Somaliland sidaa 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 waxaan rabo ku samaysaa, ama waxay noqonaysaa meel lagu kala tago. Maxaa kaa qaldan? Hortaan kasoo dhammaada xaggan. Idinkuna hadda dhiig layla hoos orda iyo intay mashquulsan dhiigga la hoos orda iyo maxay tahay ciyaalka dhiigoogii qariya iyo hala aas aasa iyo no, ma noqonayso. Wax la aasayaana ma jirto. No, dariiqan marayaba baan xusuustaa, ciyaalkayga ku dhimanayay baan xusuustaa. Markaas doonaysa maanta inaad oday la ii soo diro, waxaasi ma jirto. Ugaaska iyagii ayaa la qiimeyn waayey oo Hargeysa joogaa. Alla maxaan sir hayaano, ugaaskeenoo Hargeysa jooga ayaa odayaal Ciisaa Dir Dhaba ka yimidi lagu yiri waad dhiganaysaan xeerka, oo isagana hudheelkaa la dejiye, kuwa kalena hudheelkaa la dejiye oo lagu dulballamay. Uu ka soo tagay ugaaskeenoo xanaaqsan, salaadiinteennibaa u daba maray.
Ugaaskeenni intay ka dhuunteen bay salaadiinteennii haddana u dhuunteen. Iyagoo jooga ayaa lagu dul dhawaaqay xeerkii waa la qabanaya. Waa laba jeer, bal u fiirso. Haddana maxay tahay ugaaskeenii oo halkaa lagu soo lugooyo, Cabdirashiid kusoo dullugooyey. Ninka soo lugooyana waa Cabdirashiidka duulista iyo hawada haysta weeyaan. Qasri baan Jigjiga uga dhisay. Dirdhaba maxay tahay meesha laleeyahay Addis Ababa ayuu qasri uga dhisnaa ugaaska, guri looga iibiyey Addis Ababa. Cimaarad intee leeg buu kuleeyahay ugaaska iyagu. Jigjigana guri qasriyaa looga dhisay. Somalilandna guri gabadh yar ay leedahay bay ku xireeyeen. Maxaa ceebanu asturaynaa? Ugaaskeenni halkaad ku hadlayseen, halkaad geyseen? Nin dambe oo siyaasi oo la asturayaa ma jirto. Qalbi waxay sameeyeen, ugaaskii bay soo lugooyeen. Maxay haytay meeshan dantooday ku wataan, iyagaa shaqo yimid oo mashruuc ku qaatay ugaaska. Ugaaska maxay tahay markii la keenayay niman Gadabuursiyaa mashruuc ku qaatay, bajad inta lagu soo qaatay ayaa ugaaskii halkaa la fadhiisiiyey, arrinkiisina laga dul tallaabsaday oon la qiimayn, oon isagoo la leeyahay nabadda maxay tahay hala ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo. Ugaaskii oo dadkayga ha la ii soo daayale ayaan la qiimayn oon dadkiisii loo soo dayin, oon dadkiisii loo soo dayn. Ugaaska iyo anigu waa noo madaxweyne, waa noo ugaas, waa noo amiir, waa noo suldaan, waa noo wax walba weeyaan. Soo noo wax walba maaha. Ninka hadalkiisa yeeli waayaana meesha uu ka tegaya, ninka yeeli waayaana uu ka tegaya. Aad baan idiinsi salaamaya. Ciyaalka dhiigooda waa la qaybsanaya. Reer Boorama ha laga warhayo, ha laga warhayo, ha laga warhayo. Hadhow waxba yimayd sheegin, xidugta yaana idin odhanin. Furintana afar reeroo keliya fadhiya oo Ciise gamta u joogsadee. Gadabuursigii kalow suudhka iska soo saara oo furinta kaalayaad idin leeyahay. Aad baan idiinsi salaamaya dhammaantiin.